Daawadayaal, qodobka ku xiisaha badan kubadda cagta maanta ayaynu jaleeci doonaa wadamada ku hari kara group stageka ee koobka adduunka. Waxaa ka mid ah oo isagu si rasmiya baa idhahday u macasalaameeyey wadanka isagu martigelinaya koobka adduunka ee Qatar. Qatar waxay dhigtay taariikh cusub oo hore waxaa loo ogaa inay noqotay wadankii ugu horreeyey martigeliya koobka adduunka ee isaga kulankiisii ugu horreeyey furitaanka ahaa laga badiyo. Taariikh kaloo cusub ayaa ay samaysay, waxaanay noqotay taariikhda markii ugu horreysay koob adduun laga soo bilaabo 1930-kii, markaasi oo koobkii ugu horreeyay adduunka si rasmiya looga dahfuro wadanka Uruguay. Qatar waxa ay noqotay taariikh kale cusub ayaa ay dhigtay, waxay noqotay wadankii ugu horreeyey ee labadiisa kulan ee ugu horreeya ee laga badiyo ee koob adduunka, weliba group stageka. Weliba waxay kale kaga sii dartay, wadanka Qatar si rasmi ayay u macasalaameysay ee koobka adduunka sanadkani, waxaanay noqotay wadankii ugu horreeyey ee taariikhda isagoo martigelinaya labada kulan ee ugu horreeya laga badiyo, welibana si rasmiya looga tirtiro ama looga reebo koob adduunka. Qatar ayaa taariikhdaasi cusub samaysay sanadkan 2022. Waxaa kale daawadayaal eegi doonaa wadankii sanadkani loo saadalinayay koobka adduunka ee Argentina. Waxa ay ciyaartii furitaanka la yimaadeen qaab ciyaareed aad u liita marka loo eego kubaddii looga bartay wadanka Laatiinka ah ee Argentina, taasi oo kulankoodii koowaad ay ka badiyeen wadanka boqortooyada ee Sacuudi Carabiya. Waxaanay Argentina dayacday fursad muhiim u ahayd, waxaanay la ciyaari doontaa ciyaartani xigta wadanka Mexico. Mexico marka la eego waa wadanka aad ugu dhibta badan Argentina kulamadii ay ciyaareen. Marka la eego guulo badan ay kama ay gaadhin Argentina wadankaasi, balse kulanka ay ballansan yihiin habeennimada caawa, Argentina haddii laga badiyo rajadeedu dhulka ayay tegi doontaa. Haddii ay badisana, rajada mucaashaqiinta Lionel Messi iyo weliba Argentina sare ayay usoo kici doontaa. Bal waa la eegi doonaa, Argentina ma ku hadhi doontaa gruubada mise rajadii lalahaa koobka adduunka waa ay ku guuleysanaysaa ayaa rumoobi doontaa? Bal kulanka caawa ayaa la qiimeyn doonaa Argentina. Haddii intaasi daawadayaal kaga nimaadno Argentina, waxaynu eegi doonaa bal shanta wadan ee ka tegay qaaradda Africa ee sanadkani ka qayb galaya koobka adduunka oo kale ah wadamada Ghana, Cameroon, Senegal, Morocco iyo weliba Tunisia. Marka laga yimaado Cameroon iyo Ghana oo kulankoodii ugu horreeyey laga badiyey, waxaynu eegi doonaa Tunisia. Labada wadan ee Carabta waa Tunisia iyo Morocco. Labadoodii kulan ee ugu horreeyey iyagu waxa ay galeen barbaro oo min hal dhibcood ayaa ay sitaan. Senegal kulankeedii labaad ayaa ay ciyaartay. Ee kulankii koowaad ee furitaanka ahaa waxaa ka badisay wadanka Holland. Ciyaartii labaad waxay la ciyaareen Qatar, waa ay badiyeen, saddex dhibcood oo saafi ayay sitaan. Ciyaarta ugu dambaysa Senegal waxay la ciyaari doontaa wadanka Ecuador. Wadanka Ecuador afar dhibcood ayay sitaa, Senegal saddex dhibcood ayay sidataa. Haddii ay Senegal ay ka badiso wadanka Ecuador, si rasmi ayay ugu gudbi doontaa wareegan xiga ee 16 dhamaadka. Senegal ay fursadaasi dayacdo ah inay laga badiyo ama barbaro lagu qabto, Senegal kama qayb geli doonto wareegga 16-ka ee sanadkani. Balse Senegal haddii ay Ecuador keliya ta guul ayaa looga baahan yahay Senegal. Haddii ay Senegal guul la timaado, si rasmiya waxay ugu gudbi doontaa 16-ka. Tunisia ayaynu eegi doonaa iyo weliba Morocco. Hal dhibcood ayaa ay sitaan iyagu oo way ka rajo fiican yihiin oo kulankoodii koowaad guuldaro lama ay kulmin, balse barbare ayaa ay galeen. Labada kulan ee soo hora haddii ay midna barbarayso ama ay badiyaan, iyaga rajadoodu waa ay ka rajo fiican yihiin wadamada Cameroon iyo weliba Ghana. Ghana kulankeedii koowaad waxaa ka badiyey ee wadanka Portugal, walow ciyaar aad u fiican ay soo bandhigeen marka loo eego wadamada kale ee Africa. Cameroon Switzerland ayaa ka badisay. Cameroon laftarkeeda looma saadaalinayo inay u gaadho wareegga 16-ka marka la eego qaab ciyaareedkii ama furitaankii kulankii ay la ciyaartay Switzerland, haddii aanay wax ka soo bedelin labada kulan ee u haray. Intaas ay kaga nimaadno wadamada Afrikana, waxaynu jaleeci doonaa Brazil oo sanadkan isagu kubad fiican soo bandhigay marka la eego wadamada kale ee ka tirsan ee koobka adduunka ee kasoo qayb galay. Brazil kulan fiican ayaa ay la ciyaareen oo kubad fiican iyo weliba islahayshasho fiican marka loo eego kulamada kale ay ciyaareen wadamada kale. 2 gool iyo 0 ayay kaga badiyay wadanka Serbia, laakiin dhibaatada ugu weyn ee Brazil haysata ayaa ah in Neymar Junior uu si rasmi ah aanu u ciyaari doonin labada kulan ee u haray gruubada ay ciyaari doonto wadanka Brazil. In Neymar waxaa lagu xasuustaa in 2014-kii wadanka Brazil gruubada uu ku dhaawacmay, sidaasina Brazil ay kaga hadhay koobka adduunka. Ee sanadkan war naxdin ayaa soo gaadhay Brazil oo Neymar waxa uu ma ciyaari doona ayaa lagu yidhi reer Brazil labada kulan ee ka hadhay gruubada. Walow ay Brazil haysatay ciyaartooyo fiican oo kale, laakiin Neymar hogaamiye ayuu ahaa runtii kulanka marka la eego ay Brazil la ciyaartay wadanka Serbia. Neymar wax ma ka bedeli doonaa maadaama ay Brazil ay weyday Neymar labada kulan ee u hadhay, mise Brazil ma usoo gudbi doontaa wareegga 16-ka?